Gabdhaha markii koowaad maahan oo markii saddexaad maahan oo markii afraad maahan, maalin walba waxay nala garab taagan yihiin dhiirigelin, muxuu ahaa, raashin daray fuula oo muhiim ah oo muxuu ahaa xilliyada xaaladdu adag tahay dagaalada lagu jiro, isagoo aan karin iyo waxa u baahnayn xabadoo socotaa la cuni. Markii saddexaad, markii afraad, shanaad noo keeneen, aad baynu u mahadsan yihiin. Waxaana ka codsanayaa wasiirada kale inay gabadha wasiiradda ku daydaan iyo ganacsatada Jubbaland iyo dowladda Jubbaland qaybaheeda kala duwan ee institutionka. Marka aad bay u mahadsan yihiin.
Maalinkaad ka soo dhaqaaqdeen Buulogaduud ilaa aad baar ka imaadaan waa idinla soconay, waadna og tihiin. Intaas waxaan lahayn ha ka harina, wiilashiina dhiirigeliya, niyadda u dhisa, in laga dambeeyo, lidinka dambeeyo oo dad aad leedihiin mas-uuliyiin ah idiin naxaya inaad leedihiin inaa idin tusna waaye. Annaga mar walba diyaar baa idiin nahay. Baahidiinna waxaa ii soo gudbiyey taliyaashiinna meeshu inay kanaaco badan leedahay, gogol jirin, dadkii magaalada ku soo noqonin, culaysyo badan idin saaran yihiin. Saa darteed waa isi soo xilqaanay gabdhaha Jubbaland, khaasatan gabdhaha degmada Kismaayo way idiin diyaarsan yihiin. Hadday cunadii xaggeedii tahay fududeed iyo hadday tahay maxay ahayday waxaad dhaxantana ka geli lahaydeen, kanaacada ka geli lahaydeen, waa idiin wadnaa. Shandarwadihii iyo maaragtay sajaayadihii dhulka waan aragnaa inuu barwaaqoobay. Marka barwaaqada bahalo badan baa ka dhasha, insha Allahu, oo dhufayskiyada aad ka geli lahaydeen waan keennay. Ha idin garab siiyo Ilaahay subxaana wa tacaala, cadowga ha idinka qabto. Ilaahay waxaan ka barya caafimaad inuu idin siiyo, cudurro xunaa socdo Ilaahay inuu idinka badbaadiyo, cadowga Ilaahay inuu idinka qabto garab.